Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. Maanta waxaa joognaa Daarisalaam. Waxaan rabaa inaa boosas halkan ku yaalo deegaan ah aad ka faa'iidaysataan, anigana aan idinla wadaago xogtooda dhammaystiran. Wadadan way baxsan tahay, laamigay toos ugu dhacdaa. Insha Allah anagoo ka leexleexan inaa laamiga tegi doonaa. Meeshaan boos waxaa ku jira cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, waana aragtaan, waa deegaan. Waa boos wadadiisa ay baxsan tahay, waqooyi ujeed ah, ku yaala Daarisalaam, kadiga qoraxudhac. Daarisalaam laba meelood waaye, dhanna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qoraxudhac. Dhinaca waxaa joognaa qoraxudhac. Khaasatan waxaa joognaa dabaqyadaas aa arkaysiin, waa buruuj dabaqyadii laga dhisayay. Masaajidkaas waa taqaanaa, masaajidka caanka mar walba aa hormari jirnay waayo. Wadadan toosay laamiga ugu dhacay, laamiga markay ku dhacdana aargada ku tegi doonaa. Booskan lacagtiisa dhowr meelooda wax idinka tusinaa. Horta booskan hadda aa kor taagannahay lacagtiisa waxa weeyaan, booskan marka lacagtiisa waxay ka bilaabeen ayaga 19,000, laakiin haddii la jageeyo 18,000 wuu ku dhammaan karaa. Waana deegaan, waa dhul deegaana. Maanta aad degi kartid, haddaa kira rabtid aad kireysan kartid, haddii aad rabtid deegaan caadigana hore aad ka dhisan kartid oo aad ka degi kartid. Qiimaha ay ka bilaabeen waa 19,000, laakiin 18,000 waa lagu dhameyn karaa. Asaga markaa kasoo tagno oo aan soo aadno dhanka laamiga xaggiisa, wax yar aa soo socono, asagana boos kalaa idinka tusinayaa. Hadda iskoosaa taagannahay. Waxaa rabaa inaa fahantaan meeshaa taagannahay. Wadada hadda gaariga uu saaran yahay caladuul laamiga ugu dhacaysaa, ma leexleexanayso. Wado baxsan, mar dhowna la bixiyey, iyo dhul nadiifa sharci ahaan iyo goof ahaan intaba ahaan kor taagannahay. Booskan kale oo hadda idiin muuqdana asagana cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Daarsalaam oo dhan 20 15 waaye. Dadka su-aalaha ugu badan ay weydiiyaan qaarkood waxa weeyaan: Daarsalaam sharci Siyaad Barre ma laga helaa? Shaqo kuma lahan Daarsalaam, wax Siyaad Barre ah lagama helo. Dukumiintigeedoo dhan Siyaad Barre dowladihii ka dambeeyaa la cabira. Aslanne 15 sano ee Daarsalaam magaalo tahay, wixii ka horeeyey waxa weeyaan waxay duur baadiye ah oo dee qof bini aadana naftiisa xitaa uusan macnaha ku aamini karin, uusan aadi karinin. Waxaan imaanay boos kale. Booskan cabirka waan idiin sheegay, waa isku cabir dhulka asaga dhan. Isagana lacagtiisu aaday macquul u tahay markii la fiiriyo qiimahan dhulkan uu hore u gaaray iyo qiimaha maanta uu maraayo. Annaga isla meeshaan dhul aa ku haynaa jiro lacagtaa lacag ka badanna lagu rabo, laakiin mar walba waxaa wax laga gadaa qofku wax u baahan. Baahiyaa wax lagu gadaa ma ahana, wax laguma iibiyo keliya. Booskaana beeca wax laguma gado. Booska kalena meeshaanu ku yaalaa, wax yaruu deegaanka xaggiisa kasoo xigaa. Kii aan kasoo tagnay iyo kan waxaa u dhexeeyo adi qiyaastii shan boos camal, wax ka badan uma dhexeyn karaa. Shan boos camal aa udhexeysa ama afar boos. Way isku dhow yihiin, way isku muuqdaan. Kan oo hadda aan taagannaha wuxuu soo xigaa dhinaca laamiga. Mar walbana dhulku kulama uu dhankan laamiga soo xigsado wuu ka lacag badanaa dhulka laamiga ka yara durugsan. Booskan asagana waxaa lagu rabaa lacag dhan 19,500. Asagana haddii la jageeyo waxaa macquula in wax uun laga dhimi karo. Ayaga xitaa 20ay ka bilaabeen, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan 20-ka hoos ka hoos marino oo wax uunaa ka reebno. Waxaan saas idin dhahayan waxa weeyaan, dadka isku baahi ma ahan. Isla eriyadan hadda aa joogno, booskan oo aa idin dhahayo 19,500 waa lagu dhameyn karaa. Waxaa deris la ah boos lagu rabo 24,000 oo doolar. Waa dareemi kartaa inta lacag ku dhexeyso 24,000 iyo 19,500, lacag badanaa u dhexeyso. Annaga marka kan 24,500, 24,000 ma soo bandhigin, laakiin waxaa soo bandhignay midka 19,500. Sababta aa usoo bandhignay waa mar walba oo qofku uu ka baahi badan yahay eriyada dhulalka ku yaala lacagta ay joogaan, annaga qofkaas aan anfacayo oo aan uga faa'iideyn karnaa. Kilomitirka eber eberaa kasoo dhiga hadda waa idin tusay. Waxaa idin tusinaa isteedka intuu u jiro iyo laamiga intuu u jiro. Dhulkan magaaladii ku dhex yaalaa oo maanta ma ahan dhul la dhahaayo deegaan ma ahan ama deegaanka uma dhowo. Waa dhul deegaana hadda hore aa ka degi kartid, adigoo hadda hore ka degi kartid, haddana laamiga intuu u jiro inaa idinku sii qanciyo waa qasab. Insha Allah waa idin tusinayaa. Isteedyadan oo Daarusalaamna wuu u dhow yahay.
Asaga gadaashiisa ama dhinaciisa kale xitaa estate kaloo cusuba ka jiro oo estateyada ugu dambeeya shirkadda ee dhistay ah oo meeshaan Buruuj ku yaalo. Laakiin annaga Buruuj dhankan aargada kasoo xignaa, wuu kasoo sokeeyaa dhulkan. Orange Estate waa kana, estatekana Orange Estate la dhahaa. Boosaska aan idin tusiyeyna estatekan waxay u jiraan 200 oo tilaabo, waa keliya 200 oo tilaabo. Adinkoo og Orange areadeeda dhulka qiimaha la gado. Hadda dhulkan aan marayno 40 wixii ka sarreeya looga talageli karaa, 35,000 iyo 30,000 xitaa meeshaan aan hadda joogno wax loogama heli karo. Marka dhulka qiimahaas maraya iyo dhulkan hadda idiin sheegay waxaa u dhexeeyo laba block camal, laana 200 oo mitir haddii la dhaho laba block camal weeyaan. Ileen blockga 120 mitir uu noqonaa. Anaga hadda 200 oo mitir aa soconaa. Laamiga intuu jirana waa isla arkaynaa. Xaafadahan xaafadaha loogu jecelyahay Daarusalaam ay ku jiraan. Muuqaalka sababta uu la dheeraanayana, dadka dhulka naga iibsado ama dhulalka maalkasta waxaa ku jira dad ayagoon dhulka arkinin muuqaalka ka qaata. Maadaama saas ay tahayna, waxaa ku qasbannahay qofka dhulka meesha uu ku yaalo ilaa laamiga inaan muuqaal ahaan u tusino, sharaxaadana uu dhageysto. Hadda fiideogan waxba kamaanan jarin, waxaan kasoo bilownay dhulka meeshuu ku yaalo ilaa laamiga u soconaa. Midda kale, daqiiqadaha intaan way ka yar yihiin haddii laga jaro sharaxaadda. Sharaxaadda badanaa waxay keenay meesha fiideoga aan ka duubeyno oo dhulalka ay ku yaalaan inaan cabaar taagnaano oo aanan hore kasoo dhaqaaqin. Adi 3 daqiiqo camal dhulkaaba ka kor taagninba ama 4 daqiiqo. Hadda aargada imaanay. Aargada boosaska waxay u jiraan 500 oo mitir ama 600 oo mitir. Aargadan oo hadda laamiga ah Daarusalaam 600 oo mitir oo dhulka u jiraa. Aargadana waa kor taagana, waa aragtiin. Gudaha hadda Daarusalaam usoo galnay. Laba boosaa idin soo tusiyey. Midna dadka iskale ay dhaheen waxaa ku rabnaa 19,000, laakiin markii aan la hadalnay 18,000 lagu dhammayn karo. Kan kalena ay yiraahdeen 20,000 aa ku rabnaa, laakiin aan isleenahay 19,500 ama 19,000 waa lagu dhammayn karaa. Labadaba deegaan ah, wadooyinkooda ay baxsan yihiin oo wado baxsan haystaan, sharcigooda uu saxan yahay, goofka ay kasoo jeedaan goof nadiifa uu yahay. Maanta haddaad dhisatidna meelaad degi kartid, kireysanna kartid ah. Waxaan u maleynayaa sharaxaad intaan ka badan ama faahfaahin intaan ka badan inuusan dhulkan u baahnayn. Intaa idiin sharaxnay ee idinku filan tahay. Wixii su-aalaha dheeriyaho aa ka tagnayna wayna soo weydiin karaan oo WhatsAppka waxaa noogu soo reebi kartaan cod. Qof walboo danaynayo, haddaa dad ehladaada soo dirsatana waa geynaynaa, haddaa adiga joogtana waaba kasii fiican oo ku geynaynaa. Qof walboo deegaan rabay dhulkan ha ka faa'iidaysto. Waana mahadsantihiin.